Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tanoo kale horta ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baa la dhahaa. Maanta waa maalin aad iyo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed baktigooda loo aasay. Horta Siyaad Barre Allaha u naxariisto, jannadii Ilaahay ha geeyo. Siyaad Barre wuxuu annaga nagu sameeyey Soomaali waxaan nahay, ama Isaaq ku sameeyey, ama Dir ku sameeyey, ama Hawiye ku sameeyey, ama Mareexaan dhexdiis ku sameeyey, ama Majartan ku sameeyey, nin Soomaali buu ku sameeyey, nin Soomaali buu ahaa. Laakiin markay shisheeye timaado, Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa in la wada istaago oo loo istaago. Maanta waxaan rabnaa ninkii Abiye ahaa ee afka urahayey maanta inuu Siyaad Barre caayo. Soomaalida laga helay damiir xumadooda, Soomaalida la arkay maanta baktiga ay yihiin. Maanta waxaan la hadlaya laba meelood baan horta u hadli doonaa. Maanta waxaan la hadlaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhegeysanayso ee yaryarka ah ee ku jirto TikTokyada iyo Facebookyada. Labadan toddobaadoo soo socdo sawirada Siyaad Barraan idinku ogahay iyo idinkoo kusoo wada qorayo Etoobiya wase. Ninka aan ku soo qorin ee soo gelinin miidiyaha Soomaali xalaala ma aha. Wallahi inuusan dhiig Soomaali aan lahayn. Waa kuway Oromada dhashay, af Oromada noo bartay nagu dhex jira, way Axmaarada dhaleen. Qof kasta oo Soomaali ah profilkiisa soo saarto, Axmaara wasaa lagu soo qoro. Etoobiya wasaan u wadaa. Weliba wasmada qiimayba leedahayba, ilmaaba lagu dhalaayo, waa khaldamay. Ha la dhaho Etoobiya gumeeye ha lagu soo qoro, Etoobiya gumeeye ha lagu soo wada qoro. Isaga xataa uma tegi jirin markuu Kenya Etoobiya dad u dirahayo. Agaasimiyaal baa eraboorada ku baaqan jiray. Maanta annaga sida noo gelayo u geli jiray. Laakiin maanta hadduu qabriga ka soo bixi lahaa oo la keeni lahaa adduunka, la dhihi lahaa bal daawo waxaad ka tagtay, waxaan u malay inuu dhihi lahaa Soomaali xataa miishi. Laakiin Allah yarxam, jannada Allah geeyo. Wadaniyadda qof kastoo Soomaali ahoo markanoo kale lagaaga baahan yahay. Waxaad adiga isu qabtaa halkaa iska jir, waxaan anagu isu haysanaa, annagu aan iswalwalaaqano, aan isqaqasano, aan israacdaysano. Laakiin markay timaado shisheeye, Soomaali halkaasaa noo dhigaysaan, Soomaalinimadaa noogu weyn. Maanta Siyaad Barre ama waa ilaayay iyo waa i xasuuqay nooma taal. Qofka Soomaali oo xalaal ah oo Raas Kambooni iyo Raas Caseer shanta Soomaaliyeed ka mid ah ee profilkiisa soo saaran oo Axmaaro gumeeye ku qorin, Etoobiya gumeeye ku qorin, Soomaali xalaala ma ah. Maalin kasta Amiir Abiy ciyaal yar yar ahoo Oromaa lasoo wada kiraysto, af Soomaaliga yaqaan oo miidiya lasoo geliyo, uu kulahaa madaxdaada ay weeye annaga inoo shaqeeyaan. Beentiis ma aha, waa runtii. Wiilka Oromada waxa uu sheegay dhan hal xab intaasaan idiin sheegahay. Maanta nin madax ah iyo nin siyaasi ah iyo nin madaxweyne ah iyo nin maamul gobol mid Daarood sheeganaya, xataa siyaasi reer diini ah maanta kama hadli karo, sababtoo beri weli Axmaaraa kuu qaadi karta. Iskaba daaba siyaasi Soomaali, iskaba dhaafo dulli ah. Soomaaliya heerkaasaa la gaarsiiyey, loo duleeyey, loo gumeeyey, dameer xumadaasaa la geeyey. Nimankana cabsi bay leeyihiin. Ul nimankani ma laha Etoobiya la yidhaahdo, wanaag sharaf ma laha, qayi ma laha, walaalnimo ma yaqaanaan. Waxa ay yaqaanaan annagaa naqaano. Waxay yaqaanaan keliya madax markaa kaga istaagto oo hidh kaziya aad tiraahdo, yuu ku leeyahay ishi geeshaya acmuq iyo halkan idhaaf markaa dhahdo, yuu ku leeyahay boqorkaygiyo mahadsanid. Wax noocaas ah oo dadu 5000 oo sano saa lagu soo wadi weeyey dadka arrintan bini'aadamnimada oo dhaqataan. Waxaan rabaa inaan maanta hal xaba ka tago. Qofka dhalinyaro ee xalaal ah, dhalinta kacdoonka midnimo qaado. Dadkan annagaa meel kaa saarayno, 6 bilood annagaa Soomaaliya dowlad kaaga dhigayno, waa dhalinta kacdoonka midnimo qaado. Adigaa madax noqonaya, cid kaale ma jirto. Adigaana bartaa joogta kaga dhawaaqo. War meeshan wax raja ah oo kaaga soo socota ma jiraan. Dalkan waa dal la yeeshay. Wallaahi bilaahi tallaahi tanuuxi ninkii nool oo isu ogna 2024 intaa dhammaadkeeda waxaad arki doontaan. Owal shan saddex dowladooda ku haystay ciidamo ajaaniba gooni ah oo caloos u shaqaystaan xoolaha in lagu dhaqadsano Soomaaliya la rabay.
Shan ciidan oo awood leh oo hubaysan oo hadda laso oo lacagahan Soomaaliya la hubayn doono oo mid mid kasta ka amar qaadanaya jirin ayaa la arki doonaa indhahadoo shan khayraadka daldasho ee soo socoto. Calooshiisu shaqaystayaal oo Soomaali ah oo la sameynaya oo madaxa kaa toogin doona meel xun ah oo aadan is dhaqaajin doonin, 20 sana aad ka kici karin. Wallahi billahi tallahi, maanta ayay danta kugu jirta haddaad tahay Soomaali xalaala. Iska dhig wixii halkaa jiray. Meel xun baad maraysaa, wallahi maalin waxba ka qaban karin baad maraysaa. Hubkaa la fasaxay, lacagtaa la fasaxay, wallaahi billaahi tallahi ciidamo ajaanib baa lagu dhisanaya. Magaca Ilaahay baan kugu dhaaranaya oo afar dowladood ah. Kana waxaa la dhihi isaga beebeenba isaga lagu khaldaya, laleeyahay adaan kaaliganaa dictator Xasan, laakiin isaga qudhigiisa kasii hosgurayaan. Ciidamo ciidanka amar qaataan jirin ayaa oo kolba mid meesha intii la keena la yidhaahdo waryaa waxaan daldalayna ha fiirin, ma garatay? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hal xaba. Walaalayaal, dhalinyaro, wallahi heerka intaanan gaarin Soomaaliya doorashaad sugaysaa 2020-ka, 26-da, laakiin ana hal baan kushay 25-ta iyo 24-ta waxaa hartaba ugu magac dar. Soomaaliya doorashada doorasho ugu dambeynayso nin ama Xasana lagu celinaya ama nin kalento fudan la keensanaya. Inta ka horeysana Soomaaliya ciidan baa loo keensanaya Soomaali ah ood isdhaqaajin karin, nolol dambena aysan jirin. Waxaan rabaa hal xaba inaan maanta iska celin kartaa wax. Wallaahi billahi intaad dib isu dhigaysa maalin walba awoodaadaa burburayso, sharafkaadaa burburayo, qayimkaadaa burburayo, dulli baad sii noqonaysaa, sii dulleeba. Wiil Oroma ah maalin walba raadiya kuu soo galayo kuleeyahay cayd waanti ku geysanayo, koodii madaxweynaha sheeganayay ayaad madaxdaadii sharafta lahaa qiimaha lahaa caynayo, wax ka hadli kara ay jirin. Maalin walbana waa qalbi jibin iyo waxaa la fiirinayaa damiirka Soomaalinimada halkuu tegay. Waxay og yihiin. Waxaan rabnaa marka inaan tusno maanta annaga haddii madax dulli ahoo lacag shaqaystayaala maanta ay madax noo yihiin, inaan Soomaali shacabka ay nool yihiin baan rabaa inaad tustaan. Oo maxaa ku tusaysaan? Waa fududahay walaalayaal. Maxaa ku tusi kartaa? Shalay yaa difaacay Muqdisho? Madaxweyne waxaa joogay leh iyaga la socday, Soomaali iyaga la socday oo Muqdisho u socday baa jiray. Shacab baa difaacay. Maantana shacabka Soomaaliyeed baa rabaa inay arkaan, way ka baqaan inuu damiirkoodii dhiman, dadnimadoo dhiman oo lasoo saarto bishan oo dhan Siyaad Barre Etoobiya gumeeye. Dib dambe wallahi inuusan uga hadlaynin oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin haddaa taa u aamustaan, kuwan wuu duleystay Soomaali state ah, damiirkiibuu ka qaatay, lo meel u fadhida weeye, bila Soomaalinimadiibuu ka saaray. Muxuu kaaraa mar dhow leeyahay xaqii iyo dagaalkiinii baa waxba ka jirin. Axmaarkii daalimka ahaabaa ah nin sharaf leh oo cizi leh ayaa kaaraa mardha la yidhaha lagu xuso. Isaga kaa waa lasoo dilay, kaa markii lasoo baktiya hadda annaga noonoo soo socdaa, annaga noonoo soo socdaa, madaxdeennadii la caynaya, dadkii ciziga ahaa la caynaya. Aniga kula hadlayo adeerkay oo sargaal ah, anigu Siyaad Baraa xidhay mahaya, rag saraakiila oo madax ah oo reer diini ah baa xidhay. Silac iyo rafaa isagoo silac, Allah u naxariista adeerkay hadduu dhintay isaga ma dilini ayaa yimi. Adeerkay markuu loo Siyaad Barre loo sheego la yiri waxaa ku fiicnaa adeerkay niman reer Xasan ah oo Mareexaan ah baa abti u ah. Inta u tageen ba dhima wiilka innagaa xoreysaa Siyaad Barro. Dee ninkan waxaa liigu sheegay inuu yahay khaa'in watan oo dal war waxa waxba kama jiraan, wiilkan waa wiil Soomaali xalaal oo wadani ah, siidaa. Siyaad Barre sidiibu ku sii daray. Siyaad Barre madaxweynihii ugu sharafta badnaa, ugu qiimaha badnaa, ugu qiimo badnaa oo cadow Soomaaliyeed meel saaray buu ah. Wuxuu dhihi jiray, Allah u naxariiste, waryaaya cadow baan idinka hayaa, wallahi in idin dowlad ani iga dambaysa aysan idin dhidhiminaynin, cadow baa idinku soo fakanayo. Runtii bay ahayd. Dowlad maxaan ka dhisan la'na? Shisheeye waaye iyo cadow Etoobiya iyo Xalana wey waxa Soomaaliya dowlad laga dhisilaya. Etoobiya iyo Xalana wey Soomaaliya waxa dowlad ka dhisan la'da oo isku xiran oo isku mabda ah oo isku ujeeda ah oo la rabaa in lagu gaarsiiyo heerka Falastiin, ama aa isdhiibto ama 50 sano 70 sano xoolaada la dhacayo sidaa aad ahaato mid duurka ku jiro la rabaa godad qoto sidoodoo kale yaad ku socotaa. Marka waxaan hore uga hadlay Waxaan hore ugu hadlay, laakiin maanta dhalinyarada la khalday ee beenta iyo propaganda, maanta waa maalinkii dhalinyarada ay tus lahayd inay nooshahay. Waa maalinkii dhalinyarada dhalinta kacdoonka DKM soo wada dhijisan lahayd. Waa maalinkii Siyaad Barre soo saaran lahayd. Waa maalinkii Axmaaro gumey, Etoobiya gumey soo saaran lahayd. Waa maalinkii shacabka ay tusi lahaayeen Etoobiya inay wuu cabsoonayaa, dib dambe ugama hadlayo, xitaa bad wuu ka laabanaya. Wallaahi billahi tallahi, damiirka Soomaalida la tijaabinayaa. Kuwan madaxda ah waa uu ogyahay inay dhinteen oo calo shaqaystayaal dul oo ADC ay yihiin oo xaalna laga xukumo oo wax fuliyo la fuliyo, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa damiirka iyo dadnimadii laga dilaya oo lee waxaan ha u dulqaatan, wax kasta u dulqaatan. Maantana waxaad u dulqaadanaysaa ninkii Etoobiya iyo Kenya meel saaray, geesigeennigii bariga Africa, miyaa maanta u dulqaadanaysaan inuu Axmaar urahayo oo xadi jiray? Tigrayga way yaqaanaan, wallaahi bilaahi tallahi, isagoo sargaal ah buu Abiyo wuxuu xadi jiray ariga macbuudkan qudha, ariga dadka masaakiinta soo xado ayuu qalin jiray habeenkii. Tigray wax ka dhadhacla nin noocaas ah baa madaxweyne ra-iisul wasaare, nin noocaasoo gun ah baa ra-iisul wasaare noqday bay ka dhadhicla Tigray, way yaaban yihiin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hal xabo Soomaalida dhegeysanayso maanta. Wallahi waa stepka, waa waxa maanta lagugu dhufto Abiyi kugu dhufteen, waxaa ku xiga taangigooda oo badda soo galo, ciidankooda oo badda soo galo, waxaa ku xiga iyagoo kaa weeraray, sababtoo ah damiirka iyo dadnimadaa kaa dhintay. Laakiin maanta waxaad ku difaaci kartaa Siyaad Barre oo soo saarto iyo kulli ha la soo saarto generaaladii Soomaaliya iyo Etoobiya meesha saaray, Jenaraal Galaal, Jenaraal Cali Samatar, Allah u naxariisto, Jenaraal Siyaad Barre, saddexdaaba sawiradooda soo saarta. Toddobadan beri ha noqoto toddobadii miidiyaha qabsaday, muxuu ahaa madaxdii Soomaaliya, si Axmaaro kulligoodna Etoobiya gumeeyaha lagu soo qoro. Wasalaamu calaykum.